Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaad naga dhegeysanaysaan Raadiyaha Midnimo, mideynta bulshada. Meel walboo joogtaan iyo si walbood inoo maqlaysaan, barnaamijka arrimaha gobolka Waqooyi Bari ayaan weli ku guda jirnaa. Meel walboo joogtaan waxaan idin leenahay mar kale maalin wanaagsan. Barnaamijka maalmihii ugu dambeeyey waxaynu kusoo qaadanaynay ogana hadlaynay arrimaha markaasi daadadka iyo fatahaadaha roobabka Elnino ee dhowaan ka sameeyeen guud ahaan dalka. Si gaara gobolka Waqooyi Bari ayaan ugu soo qaadanaynay oo ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee saameynta roobabka Elnino oo markaasi saameyn weyn ku yeeshay dhanka gobolka Waqooyi Bari, inagoo markaasi ku casuumayno marti kala duwan. Maanta barnaamijka waxaan ku casuumaynaa oo marti inoogu ah Mustafa Cabdirashiid oo ah MCA ga laga soo doortay Iftin Ward, waana sidoo kale ku-xigeenka afhayeenka aqalka baarlamaanka ee Garissa County, ama waxaa loo yaqaano deputy speaker afka qalaad, ayaa barnaamijka maanta marti inoogu ah. Waxaan ka wareysan doonaa arrimihii ugu dambeeyey gobolka Waqooyi Bari, ugu horeeya bal saameynta roobabka Elnino iyo maadaama hadda bal roobabka ay istaageen ee halka ay marayaan xaaladihii ugu dambeeyey ayaan ka wareysanayna. Mustafa, aadaa u mahadsan tahay, kusoo dhawow Raadiyaha Midnimo.
Waa mahadsan tahay walaalow, dhammaantiina waa idin salaamaya, adiga iyo maxaa la yirahdaa iyo dhegeystayaasha, maasha Allah.
Aadaa u mahadsan tahay Mustafa. Bal haddii aan ku bilaawno si guud, bal sawir inooga sii saameynta roobabka Elnino ee dhowaan guud ahaan dalka ka da'ay, ee saameynta ay ku yeesheen ismaamulka Gaarisa.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Horta roobab mahiigaane baa ka dhacay Garis oo fatahaad fara badan keenay. Dad fara badan baa yuu roobkii saameyn kala duwan u geystay, wadankii wuu saameyn kala duwan u geystay. Marka roobabkii hadda nagu dhacay, marka ugu horreysay horta waddanka markii ay samaynayeen macnaha saadaasha, markay saadaalinayeen roobabka, marka ugu horreysa maxay dhaheen? El Nino. El Nino waa roobab fatahaad fara badan la imaado oo yani aad u xoogan oo maarag roob aad u weyn weeyaan. Ka dambe haddana fariin kale bay soo bixiyeen oo ah inay roobabka ayan ahayn El Nino, laakiin El Nino ay wax yar ka hooseeyaan oo wax la yidhahdo enhanced rainfall. Marka maxaa la yirahdaa, wax alla wixii planning ahaa mise ku talagal ahaa in macnaha looga hortago roobka El Ninoda hoos baa loo dhigay. Marka roobkii muxuu noqday El Nino. Ka dambe markii roobkii ay bilowdeen, El Nino way isku bedeleen. Saameyn fara badan buu Gaarisa ku yeeshay, Waqooyi Bari, gobolka Waqooyi Barina aad uu ugu yeeshay. Marka annaga hadda Garis, reer Garis, roobabka maxay saameeyeen 20,000 oo qoys.
Waa garta.
Macnaha total dadka, yani populationka hadda uu saameeyey roobabka, ay roobabka saameeyeen maxay noqdeen 144,000 oo qof baa roobabkii si kala duwan u saameeyeen. Garissa Township keli ah yani 7,278 qof baa roobabka ay saameeyeen. Yani tiro 4,100 kor u dhaafayso way soo barakaceen oo yani meel maxaa loo sameeyey maaragtay kaabam temporary ah.
Waa garta.
3,000 oo kalena dadkii umaa la iska dhexgalay un wixii eheladooda la degi karay way la degeen, wixii tabar haya oo guri kiraysan karay wuu kireystay, adi dulsaar bay iska noqdeen. Marka Garissa Township keliba 19 IDP camp, mise dadka soo barakaceen, macnaha 19 meel bay ka degeen oo cambiyaal ay ka samaysteen. Marka maasha Allah, county governmentka way dadaashay, ilaa 3,000 oo qoys bay raashin ay siisay. Maxaa la yirahdaa, qoladan caafimaadkana kaamamkii bay ku wareegeen oo xagga nadaafadda iyo xagga caafimaadka iyo xagga maaragtay yay ka shaqeeyeen. Hay'ado fara badanna way soo fakadeen, sida hadda Red Cross oo kale oo aad shaqo weyn u qabatay, iyo hay'ado kale oo ayagana sida mid PGI la yirahdo, Save the Children, ayagana yani waa shaqo kala duwan baa markiiba la galay oo dadkii maanaa si loogu gargaaro. Laakiin saameyn aad u weyn buu roobka uu ku qabtay waddanka. Isu macnaha wadooyinkii buu gooyey oo isu safarkii iyo waxaas kulli baa go-een, magaalooyinkii raashinkii baa qaarkooda ka go'ay, daawadii baa maaragtay isbitaaladii ka go-een, wadooyinkii baa go-een. Marka roobab aad u xoog badan oo fatahaada, beerihii baa maaragtay wixii beer ahaa oo webiga jinkiisa ku yaalay baa yaa saasoo kale maaragtay biyihii ugu soo fakadeen oo la qaaday, oo dhib fara badan buu roobka uu keenay.
Waay Mustaf, bal inooga waran khasaaraha guud, midka nafeed iyo midka maal ee uu geystay roobabka inta aad adiga og tahay.
Walaa horta roobka horta dad ilaa iyo waxaa la sheegahayaa ilaa iyo sagaal qof, sideed qof baa laleeyahay, laakiin qofkii u dambeeyey oo maanta lasoo sheegay xisaabta, macnaha markii la sameynayay tirakoobka way ka hor dhacday, laakiin sagaal qof baa yaa hadda roobabkan ku dhinteen Garis. Maxaa la yidhahdaa, guryo fara badan baa ku Dumeen, musqulo fara badan baa dumeen, beerihii baa la wada qaaday, wadooyinkii baa go-een. Marka khasaare aad u weyn oo hadda yacni aanan dhihi karin, aanan koobi karin, macnaha aan mise aanan qiyaasi ayaa roobabka ay keeneen.
Khasaaraha ugu weyn ee Garissa County soo gaaray waxaa ognahay inuu ahaa in wadada weyn ee Garis iyo sidoo kale Madhogo ilaa iyo Mwingi isku xirta in meelo ka mid ah ay ka jabtay, webiga Tana inuu qeybo ka mid ah fatahay, isku socodkii inuu qarimay oo xitaa gabaaridii u bixi jiray ama u kala gooshi jiray Gaarisa iyo Nairobi inaysan markaa xitaa safar gelin muddo markaasi maalmaha. Bal hadda ka waran isku socodka, sidee ayuu noqday?
Wallahi horta hadda wadooyinka way go-een, saa sheegayso. Wadada Nairobi saddex meel bay ka go'day. Meesha Madhooga bay ka go'day. Madhooga markii aad dhaafto oo aad u dhowdahay Tula, meel Areer ay dhahaan bay ka go'day. Haddana meel kale ay kasii go'day, ay ka go'day. Wadadan kale oo Mombasa aado sidaas oo kale bay u go'day. Wadadan Wajeer aado ayadana way go'day, oo inta Madoogash aadan gaarin bay ka go'day, maaragte yay go'day. Subcountieska mise magaalooyinka ka tirsan Garis oo magaalooyinka waaweyn ee kulli ayagana way wada xirmeen oo macnaha waa la kala go'ay hadda. Laakiin wadooyinkii midda Nairobi waa la hagaajiyey oo Madhogo iyo midda kale. By the way, Madhogo meesha la yidhaahdo webiga, maxaa u malayn inuu webiga dhanka uu u neefsado, macnaha webiga biyihii yani uu keenay, mise roob ha ahaado mise meelihii kale oo laga soo furi jiray ceelalkii nalka loogu talagalay inay dhaliyaan oo markii sidan oo kale roobabka ay u da'aan intay buuxsamaan webiga kusoo furi jiray biyaha ha ahaadaan, biyahaas dhanka Madhogo ka jabsaday hadday Gaaris kusoo fakan lahayn, waxaan malayn waa aad baa loo rafaadi lahaa. Laakiin Ilaahay baa macnaha maslaxa ooga dhigaya inay webiga uu dhankaa u jabsado. Hadda maxaad u malaysaa webiga inuu yani uu meeshaa ka furtay channel kale, ma garata? Laakiin hadda waa la hagaajiyey meeshii, hadda way hagaajiyeen temporarily. Hadda soo socodkii hadda wuu furmay jidka Mombasa. Hadda Mombasa hadda waa la aadi karaa, Nairobi waa la aadi karaa, dhankan Madoogash ilaa iyo Wajeer naftigeeda waa la aadi karaa. Wajeer naftigeeda Skanska iyo Habasweyne inta udhexeyso meeshii lagti maaragte yaa biyo waday ti ayada hata waa la hagaajiyey baa la yiri hadda. Marka maasha Allah, hadda wadooyinka hadda isu socodka hadda wadooyinkii kale oo subcountiesna way furmihayaan, maadaama hadda roobabkii ay istaageen oo hadda muddo wiiga roob uusan diin. Hadda maxaa la sheegayaa gawaarida inay magaalooyinka ay gaari karaan.
Waayo Mustaf, bal hadda muddo toddobaad ama ka badan roobabkii ma di'in. Bal hadda ka waran xaaladda waa sidee? Dadkii soo barakacay iyagu xaaladooda waa sidee? Ilaa iyo hadda gurmadka ma la wadaa ee dadka loo fidinayay? Bal xaaladihii ugu dambeeyey nooga waran.
Walaalow, weli dadka kaambiyaha ay ku jiraan. Biyihii barbaa guryihii iska fariistay oo biya hadda way noqdeen. Biya hadda biyo maba sii jiraan, meelo meela bay biyo ku dambeeyaan. Marka dadkii weli way ku jiraan meelihii kaambiyaha ahaa way ku jiraan. Maanta oo u dambeysay hataa maxaan u fadhinay maalin hore horta madaxweyne ku-xigeenka ayaa imaaday. Madaxweyne ku-xigeenka muxuu codsaday hay'adaha samafalka inay soo dhaqaaqaan oo gargaar sida ugu dhaqso badan ay u sameeyaan, wadooyinka inay sida ugu dhaqso badanna loo xiro. Ka horena maxaa imaaday wasiirka difaaca Aadan Barre Ducaale oo asagana intii uu sheegay maxaa la madaxweyne ku-xigeenka sheegay. Marka hadda cunto lagu filan baa noo taalla, cunto kalena way soo socotaa. Maanta hataa maxaan qoondaynay, hadda maxaan helnay meelaha ugu dardaran inay diyaarad WFP inay noo keentay oo berri wixii ka bilowda diyaarad loogu geynhayo, daawo iyo raashin ba la qaadi hayo berri wixii berri ka bilowdo insha Allah. Huluuqo, Faafi, Dhadhaab, maxaa la yirahdaa, Madoogash iyada Lagdheer hadda cunto ku filan way heshay. Cuntooyinkii Wajeer iyo Mandheera loo wadaa lagu dejiyey Madoogash maadaama jidka uu go'naa. Laakiin subcountiyada kale, Balambala ilaa iyo Ijara, Dhadhaab, maxaa la yirahdaa, Fafi ilaa iyo Garissa Township, hadda maanta fadhigii u dambeeyey oo aniga naftigeyga aan ka qayb galay, raashin yaa berri wixii ka bilowdo la qaadaya oo diyaarad ay qaadaysa, daawaa la qaadaya. 2500 oo jawaan oo bariis baa ku jirta hadda meeshan cereal board, 1000 jawaan oo digirta oo jawaan walbana waa 50 waa 50 kiilo. Marka raashin adi ilaa iyo muddo hadda lagu dhaafi karo weyaan. Marka sagaal sub county baan u qaybinay raashinka, berri buu bilaabanaya. Marka macnaha tripka koowaad berri diyaaradda maxay aadi doontaa ilaa iyo Huluuqo insha Allah. Marka dadka weli gurmadka saasuu u socdaa, wax kalena waa la sugahayaa. Marka shaqada way socotaa, way socotaa shaqada.
Ma jiraa wax lacag oo dowladda sare ay ugu deeqday countiga Gaarisa si wax looga qabto dhibaatooyinkii saameynta ay roobabka geysteen?
Hadda waxaan ka war hayno male, laakiin waxoogaa codsi baa la dhiibtay oo countiska ay dhiibteen. Dowladdana way kasoo way maxay sheegtay inay lacag siin doonto, laakiin ilaa hadda waxaan ognahay male.
Waa tahay, dhegeystayaal, weli barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Arrimaha gobolka Waqooyi Bari ayaan barnaamijka oga hadlaynaa. Mustafa Cabdirashiid oo ah MCA ga Iftin Ward ee countiga Garissa, sidoo kalena ah deputy speakerga aqalka baarlamaanka Garissa, ayaa barnaamijka marti inoogu ah. Waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo bal mas-uuliyiinta la doortay ayaa ka mid ahay doorashadii dhowaan dalka ka dhacday. Waxaa jira mas-uul walbo ballamo uu qaaday, waxyaabo u hirgelay. Waxaan filayaa muddo sanad ee wax la jiro ayaa hadda tahay MCA ga Iftin. Waxyaabaha ugu weyn ee xusida mudan ee is leedahay maanta waad ka guul gaartay maxaa ka mid ah?
Wallahi horta anaga MCA baan nahay. Maxaa la yirahdaa, county governmentka umaan annaga yaa lagu qiyaasaa, maxaa la yirahdaa, shaqooyinkeen. Marka county governmentkna waxay samaynayso, maxay ku samaynaysaa ward walba, wardkana priorityga annagaa sheegna. Aniga hadda intii aan imaaday, maxaa la yirahdaa, dhanka biyaha shaqaan ka qabanay oo dadkoodii lama wada gaarin, laakiin waan ku soconnaa insha Allah. Dhanka biyaha hadda maxaan aaminsanahay markaan imaanaya iyo maanta in isbedel uu jiro. Maxaa la yirahdaa, shaqa culusna waan kasii wadnaa dhanka biyaha, in macnaha dadka biyaha la wada gaarsiiyo. Magaalada way weynaatay, marka si yacni haraka bayna ku weynaatay. Marka wixii pace-ka hadda magaalada ay ku koreysay iyo nidaamka dowladda uu is waafaqi waayey, sababto maxaa weeyaan magaaladii baa maogtahay si haraka haraka ee ku koreysa, ma ogtahay, oo ku weynaanaysa. Marka systemkii biyaha yaallo kale way waxoogaa way u xamili waayey. Marka waan dadaalnay insha Allah, dadkana way ogyihiin inaan dadaalnay. Welina shaqo culus baa ka socota dhanka biyaha. Maxaan aaminsanahay maalintii aan imaaday maanta inay waxaan ka qabtay. Dhanka hadda caafimaadka, hadda Iftin ani maxaan qabaa isbitaal la yirahdo Iftin Subcounty Hospital, waa level 4 hospital. Isbitaalka weyn oo Garis waa level 5, Iftin waa level 4. Marka maxaa jiran departmentya ka maqnahayn isbitaalka markaan aniga aan intaana weli imaano hadda imaadan, sida hadda dhakhtarka, maxaa la dhahaa, dhanka baaritaanka indhaha. Hadda dhakhtar baa jooga oo indhaha u xil saaran. Saddex camp ayaan ka samaynay oo dadka indhaha loogu fiiqay oo indhaha loogu baaray. Marka horaan taamaana qabin. Marka taasna maxaan u arkaa inay horumar ay tahay. Iskuulaadka markii la fiiriyo, iskuul baan dayactiray oo dayactir lagu sameeyey oo dhanka qaybta ECD da oo maxaa la yirahdaa Iftin Primary School ah. Meeshan hadda la yirahdo polytechnic baan leeyahay, meesha macnaha lagu barto skillska oo la yirahdo Mikono Polytechnic. Maxaa u malayn shaqo badan baa laga qabtay. Enrollmentka hadda muxuu mari hayaa horaan hadda qaybta waxbarashada tailoringka oo kale hadda horaan 30 students ayuu ahaa, hadda waa 90 students. Marka marka ay saa u bogaanna sharqaamo iyo waxbaan yaan siinaa ay kusii shaqaystaan. Marka waxaan aaminsanahay hadda intii aan imaaday isbedel inay aan u keenay dalka.
Mustafa, dhanka amniga ka waran? Iftin Ward waxa ay ka mid tahay meelaha xaalada ka dhana amniga ay ka dhaceen dhowr jeer oo hore oo sanadkan gudihiisa ilaa iyo sanadkii horey. Bal maxaad ka qabatay hadday noqoto inaad la kaashato xildhibaanka, maadaama aan ognahay amniga inuu yahay mid u taala dowladda sare oo xildhibaanka ama MP-ga uu ku matalo, ama haddii ay noqotoba countiga?
Wallahi ani Iftin hadda kuma arkin ammaan darra. Iftin maxay ku jirtaa meelaha ugu ammaan fiican oo ammaankeeda uu sugan yahay. Ciidan fara badanna way noo joogaan. Nimanka chiefafka loo garanayona aad bay noogu maaragtay ay noogu aad bay u shaqeeyaan. Beri horaa maaragtay waxoogaa yar dhankan waa beri iyo anaga aan iska aan xuduudeennaba yaa waxoogaa ka dhadhacay oo laba qoos isku dhac, laba qoosi ay ka jireen, laakiin tii hadda waa la xaliyey. Maxaa marin dhawaatanada intii beri hadda u dambeysay ma jirin, waxba lama arkin. Dadkii aad baa loola hadlay, tolkii waa weli isu keenkii baa socdaa oo waa la wada hadli haya. Marka meelahaas un ma ogiye oo yani oo wax la dhihi karo yani sii jiray aanan ahayn, laakiin badi maasha Allah I think 80% of very peaceful oo hadda wax ma jiro. Hadda sida hadda ka maxaa dhihi subcountiyada kale, sida hadda Fafi oo kale, hadda waad ogtahay wiigasha hadda lasoo dhaafe saddex meel baa laga galay oo yani qorooyinkii ay aniga ma qabno. Aniga hadda amaan darra hadda saa usii weyn ma siile ma jirto, sheekh.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay Mustafa Cabdirashiid, waa MCA ga laga soo doortay Iftin Ward ee magaalada Gaarisa, sidoo kale waa deputy speakerga Garissa County Assembly. Aad aa umahadsan tahay, Mustafa.
Hal arrin baan rabay inaan dadweynaha aan ka codsado. Dhegeystayaasha maxaan ka codsanay? Horta ninka markuu xildhibaan uu yahay, horta nin xil qaada eed qaad baa la yiri. Xildhibaan dadka mas-uuliyiintana waa loo duceeyaa.
Waa gartay.
Marka waxaan hadda ma aragta faraha badan oo baraha bulshada dadka lagu dhibayo, qofka haddii macnaha waxa subaxii markuu soo kaco wuxuu arkaayo wax aan ka firxinaynin uu yahay, shaqadii hataa uu ka niyad jabaya. Marka dadweynaha reer Garis maxaan ka codsanaysa? Islaam baan nahay, aan halis xurumeeyo, ha noola soo duceeyo, meesha aan ka gaabinana si macnaha fiican oo degan ha noolagu sheego.
Aadaa u mahadsan tahay.
Marka waa mahadsantiin.
Aadaa u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo barnaamijka uga qayb qaadatay. Intaas ayaan waqti u helnay barnaamijka, intaas ayaana kusoo gabagabeynaya dhegeystayaal. Intaan barnaamijka mid lamid ah kulmi doono, nabadgelyo. Mid ah kulmi doono, nabadgelyo.